Inaan seere la xidhi karaa jirin aan maamulka degmada ogeyn, odayaasha degmada ogeyn. Waxaan kaloo oo soo jeedinaynaa inaan qof meel intuu iska tago ama qodi kara ama calaamadin kara meeshaasoo meel xoola daaqsina oo ama balliya ama jeexa ama wada'a ama meel aan deegaanku maanta joogin oo waxa weeye kusii fidinaya oo hor leh. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa annagoo ah maamulkii degmada in aanu maalmahan iyo baryahanba ku howlanayn deegaanka horumarintiisa iyo waxqabadkiisa, bulshadana aanu si toosa ay noogala shaqaynaysay ugana mahad celinayno. Waxaan kale oo halkan fariin uga diraynaa dadka ku howlan inay dhulka mudarooyinka ka sameeyaan, seerayaasha aan sharciga waafaqsanayn ee maamulka ogeyn ka sameeyaan, fidiyaan oo intaa dhulka kusii fidinaya, kuwa waxa weeye dhibaatooyinka mudarooyinka badan ee deegaanka ka geysanaya. Waxaasoo dhan waxaan uga digaynaa inay kula jiraan faraha, waxay kula jiraan ee mudaraa faraha kala baxaan. Waxaan kale oo halkan ka soo jeedinaynaa inaan seere la xidhi karaa jirin aan maamulka degmada ogeyn, odayaasha degmada ogeyn. Waxaan kaloo oo soo jeedinaynaa inaan qof meel intuu iska tago ama qodi kara ama calaamadin kara meeshaasoo meel xoola daaqsina oo ama balliya ama jeexa ama wada'a ama meel aan deegaanku maanta joogin oo waxa weeye kusii fidinaya oo hor leh, dhammaan degmada iyo tuulooyinka ay xukunto iyo inta hoos timaadaba, heertuulayaasha, odayaasha deegaanka degmooyinka iyo tuulooyinkaba jooga, dhammaan waxaan faraynaa dhuxusha oo kale inay waxa weeye iyana madnuuc tahay. Horeyna aan uga hadalnay, howlgal badanna ka samaynay, haddeerna waxa weeye aanu doonayno in heertuulayaasha iyo odayaasha tuulooyinka dhammaan in laga wada howlgalo, taana in la joojiyo waxalaala wixii seeraa ee deegaanka guud ahaan degmada iyo inta hoos timaada, dhuxusha, waxalaala wixii mudaree noocaasa, dhulka sharci darrada ah ee la oodayo ee la xidhayo, waxaasoo dhan waan uga digaynaa insha Allahna. Howlgalkeeda iyo wax kaqabadkeeda waanu daba taaganahay, waana sii wadaynaa haddii Ilaahay idmo. Taana waxaanu leenahay ha laga waantoobo, hana laga digtoonaado. Cid kasta oo waxa weeye degmada ka mida waajibka door ee ay leedahay ee mas-uuliyadeed ha qaadato. Taana intaasaan deegaanka guud ahaan ugu baaqayaa. Waxqabadkiisiina annagaa u taagan insha Allah, waxna waxaanu ka qabanay, wixii harsanna waa ka qabanaynaa. Tuulooyinka o dhanna waanu tegi doonaa insha Allah. Wixii allaale wixii mudaraa, odayaasha tuulayaasha iyo odayaasha tuulooyinkuba ha diyaar garoobeen, ha ururiyeen wixii mudaraa. Wixii aan horay wax ugala qabanayna waa ku mahadsanaayeen. Haddeer wixii dambe taaganna waxaan rabnaa riboodkooda iyo waxqabadkooda inay noo soo gudbiyaan riboodkooda insha Allah. Intaana waxaan farayaa dhammaan degmada iyo inta hoos timaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.